Inaa live soo fariisato oo yacni aa ka oyso, aa dhahdo walaalkayga idile. Gabdho waanahe sax, walaalaheena weyna dilaan. Gabadha badan waa arka oo yacni live soo fariisanaya ka oynayaan.
Waa fiicana abaayo.
Maxaa koola quruxay? Maxaa la oynaysaa? Maxaasaan kuu galay? Cabdifataax baa ku wareeyey. Cabdifataax Cabdifataax Shaadiiqa, Cabdifataax Faaraxa.
Cabdifataax Faarax baa uurkii yeele.
Ma walaalkeeba?
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay. Walaa kamili bro, aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada gacmo furan. Waa yahay, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, laygta haynaga hilmaaminina. Rayaan Bajaaj soo rogaal celintii, rogcadaagii soo rogaal celi. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani oo mar kale wacdarihii waayahan looga bartay dib u soo celiyey. Raggii Soomaaliyeed oo bilaabay gabdhihii TikToka joogay oo xaaladahoodu bariga dhexe ahaa inay wejigooda galbeedka fog ka dhigaan, iyaguna karbaash. Gabadhan meel walba madowdahay, ma la dilay? Ma walaalkeedaa dilay? Waxa ay sheegaysaa kolba wejigu waa garaafaysan yahay, ma cid kalaa wax yeeshay? Cabdifataax baan uur u leeyahay gabadhan leh, Cabdifataax yarihii Shaadiyo, Shaadiyo Sharaf, gabadhan leh uur baan u leeyahay, ma isla iyadiibaa isla mid kale? Maxaa qaldan? Xaggee wax ka jiraan? Waa la yaabay barnaamijkan markaan fiiriyey, meelo badan ka eegay, wax badan baa ii soo baxay. Inaan ka hor dhaco ma doonayo. Hal qodobna waxaan rabaa inaan idhaahdo: gabdhihii waxaa soo batay, gabdhihii Soomaaliyeed oo walaalahood ay dilayeen, dhalinyaro la wareysanayo oo dhammaantood isku raacday ha la laayana. Waa soo daawada, waa arkay, ha la laaya bay leeyihin. Sax, nin rageed ha dilo. Macnaha waxay ka xun yihiin oo aada uga xun yihiin gabar walaashooda oo qaawan. Dhalinyaro si kastay doobab u yihiin, si kastay iskaga yihiin niman dhalinyaro ah, haddana ma ogola. Wuxuu jecel yahay inuu gabar daawado, waa jecel yahay, laakiin inay walaashii ahaato ma rabo. Cadaalad darraday ka mid tahay. Marka hore bal Qamar Suugaani iyo Rayaan. Cajaa'ib, cajaa'ib. Heestan yaa la qaaday? Qamar Suugaani horta markii hore yaa la qaaday, laakiin kolba uun isagii baa qaadaya hadda la qaaday. Cajaa'ib, waxay soo celiyeen oo dib u soo celiyeen raacda reeb baa la yidhaahdaa. Raacda reeb maalmahan hadallaa jiray kanoo kale, marka waa raacda reeb bay yidhaahdaan Soomaalidu, raacda reeb. Gabadhii la dilay baynu u gudbaynaaye, Shuushu Cabdalle baa usoo qabsatay, iyadaa la hadlaysa. Bal waxay leedahay baynu dhegeysanaynaa.
Abaayo, saan kuu galaaday.
Walaalkay ay qaraaca baayo.
Walaalkaa maa ku garaace?
Maa.
Haye, muxuu sabab, yacni muxuu kuu garaaca waaye? Maxaa samaysa?
Wuxuu igu qaraacay horta abaayo, Shuushu Cabdulla walaashay, horta soo dhawaa. Waa marka ugu horeysa ani adi isla hadalno.
Ani balaahi adiga igu horeysay.
Waxaa dhacda Maanta horta ani adi maanta aan isku horeyso. Horta soo dhawo walaashay, barasho wanaagsan. Tan xigta abaayoy, saan waxaa ii gala walaalkay. Horta Soomaali waxay aaminsan tahay iiga u taalaa. Ani qof bin aadana horta inaa qanciyo ani horta diyaar ma u ihi, ma fahanta?
Abaay, hal waxaan ku weydiinaa.
Sax.
Walaalkaa ma kaa weyn yahay mise wuu kaa yar yahay?
Wuu iga weyn yahaa, abaayo.
Hooyada iyo aabaha ma nool yihiin?
Way nool yihiin, Ilaaha ii dhaafo.
Allaha kuu dhaafto. Waxaan ku weydiiyey, maxaa la dhihi jiray, hooyada iyo aabaha hadday nool yihiin, ma aha inaa live soo fadhiisato oo yacni aa ka oyso, aa dhahdo walaalkayga idile. Gabdho waanahe, sax, walaalaheena weyna dilaan. Gabdho badan waa arka oo yacni live soo fadhiisanaya ka oynayaan. Horta bini aadan ma qancin kartid, bini aadanna live inaa usoo fadhiisatid walaalkayga idilaye, saanaa lii yeelaye, waxaas hadal ma noqonayo. Waxaa waaye dad waaweynaane, dadkan gaaraanahe. Hooyo aaba hadday kuu nool yihiin, waalidka ayaa kaa celinayaan. Hooyada iyo aaba hadday kaa celinaynin, ilmahabreedkaaga, hawraryaasha, eedooyinkaaga, tolkaaga dhex fadhiisan kartaa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin inaa live soo fadhiisato oo yacni adigoo dhaawac wejigaaga ku leh oo wejigaaga dhaawac marsan yahay, inaa live soo fadhiisato oo aa dhahdo walaalkayga idil, waxaas waxaa waaye damiir xumo waaye.
Sax.
Walaal wuuna
Iyo ani horta diyaar ma u ihi, ma fahanti?
Abaa, hal waxaan ku weydiinaa. Aa ka oyso, aa dhahdo walaalkayga idile. Gabdho waanahe, sax, walaalaheen weyna dilaan. Gabdho badan waa arka oo yacni live soo fadhiisanaya ka oynayaan. Weynaane dadkan gaaraanahe. Hooyo aaba hadday kuu nool yihiin, waalidka ayaa kaa celinayaan. Hooyada iyo aaba hadday kaa celinaynin, ilmahabreedkaaga, hawraryaasha, eedooyinkaaga, tolkaaga dhex fadhiisan kartaa, ma fahantay?
Sax.
Laakiin inaa live soo fadhiisato oo yacni adigoo dhaawac wejigaaga ku leh oo wejigaaga dhaawac marsan yahay, inaa live soo fadhiisato oo aa dhahdo walaalkayga idil, waxaas waxaa waaye damiir xumo waaye.
Sax.
Walaal wuuna dilaa anagaba, waxaa waaye waana la edbiyaa, sax waaye, ceeb maahan qof kaa weyn inuu gacan kuu qaado. Laakiin waxaa dhibaato ah ama reer magaalnimo aanan ahayn inaa live ka oysid oo aa dhahdid walaalkayga idile.
Sax.
Walaalkaaga ku dilaayo dhib kuuma dilinaya, faa'iido kuu dilaa laga yaabaa.
Sax.
Ma fahante? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, daacad hadday kaa tahay oo walaalkaa uu gacan kuu qaade, lifeka iska xir, waalidkaaga ka xalinaya wax walbo. Intaa soo fadhiisate, waa oyse, waa oyse, waa oyse, maskaxdaa lagaa gale. Dadkan yacni bini aadankan isku fikrad ma aha. Waxaa waaye hadalba qofba wuxuu ku dhahe, adigana waxaa maskaxda iska wareerisa hadee daacad ay kaa taha waaye. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa
Daacadiga waa abaayo Shuushu, ani mid iga dhegeyso. Qofka bini'aadanka ah, ma aragte, wax walba
Lifeka iska xir, waalidkaaga ka xalinaya wax walbo. Intaa soo fadhiisate, waa oyse, waa oyse, waa oyse, maskaxdaa lagaa gale. Dadkan yacni bini aadankan isku fikrad ma aha. Waxaa waaye hadalba qofba wuxuu ku dhahe, adigana waxaa maskaxda iska wareerisa hadee daacad ay kaa taha waaye. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa
Daacadiga waa abaayo Shuushu, ani mid iga dhegeyso. Qofka bini'aadanka ah, ma aragte, wax walba.
Inteena hadda dhegaysanaysay hadalka Shuushu Cabdalla ay kula hadashay gabadhaas, intaa wax ka bedelan miyaad u haysaa? Macnaha waxaad leedahay aabe, hooyana waad leedahay, soo maa? Haa, waalid baa kuu jooga. Okay, habaryaraha, eedooyinka, ilma habreedda, ilma abtida, ilma adeerta, ehelka iyo tolka guud ahaan ayaad u dacwoon kartaa bay tiri oo kaa celin karaa. Tan kale waxay ku dartay, walaalkaa bilaash kuuma dilin, garaafaha wejiga kaaga yaalla, dhaawaca wejiga uu kaaga geystay bilaash kaagama geysan ee waxaa galabsatay baa jirta, baa hadalkeeda ka mid ah. Haa, bilaash, sababtoo ah iyadu waa gabar, waa joogtaa social mediaha, markii qalad yimaado ama wax qaldan lagu arko ayaa lagu soo booda. Inta kale idina ma maagto, idinana ma disho. Marka Shuushu Cabdalla saasay ka tusaale qaadatay gabadhan. Marka waxaan aynu dhegaysanaynay iyo waxaan la wacdinayay iyo waxaan la waaninayay oo dhan, anigu waxaan u qaatay inay been tahay. Sababta aan u beeninayo waa sababaynaya, iskama beeninayo, sabab baan u yeelaya. Gabadhan Markaynu eegno wejigeeda waa aragtaan, garaafu leeyahy, macnaha dhaawac baa ku yaalla, sibaa wax uga madmadoow yihiin. Inkastoo uu jiro habaar allasaar makeup la yidhaahdo oo dhaawac kasta oo macnaha lagu samayn karo oo khayaali ah, oo qof wejiga inta laga dhaawacay haddana lasoo tolay oo xataa uu bararan yahay baa laga samayn karaa. Mararka qaarkood waxaaba hadda la helaa filter baa la helaa, qofka inta la saaro filterkaas wejigiisii uu noqonayo qof dhaawac gaaray. Sidaa daraaddeed ma aha run, aniga ilama eka arrintaasi, sababtuna waa tan ila daawada.
Maxaa ku hela quruxay? Maxaa la oynaysaa?
Maxaa la oynaysaa?
Maxaasaan kuu galay?
Maxaasaan kuu galay?
Adiga Cabdifataax baa ku wareeyey.
Cabdifataax baa ku wareeyey.
Cabdifataax Cabdifataax Shaadiiqa Cabdifataax Faaraxa.
Cabdifataax Faaraxa.
Ma walaalkeeba uur kugu yeelay? Innaa lillaah. Ana qof kale weystay.
Ana qof kale weystay qofka
Inay igu daadacsatay meesha soo korta miya? Iga tag dhulka aad, anaa stress ugu filan heestaye.
Gabadhan marka intaasay waxay ku caddahay wixii hore ay sheegaysana inay been tahay. Hadda waxay leedahay waa isla iyadii, waa isla goobtii, waa isla maradii, waa isla dhaawicii, waa isla lifekii ama waa isku lifekii, wixii oo dhan waa isla meeshii. Waxay leedahay Cabdifataax yaraa i uureeyey, Shaadiyo Sharaf ninka qaba, waa isqaraacaysaa. Marka waxaan oo dhan inay wax iska propaganda ay yihiin oo aysan waxba ka jirin. Gabadhii ooyeysay oo soo gashay maalmihii dhoweyd aynu ka hadalnay oo walaalkeed dilay, sax bay ahayd taas, bimacnaa run bay ahayd, ma ahayn been, run bay ahayd. Caddaynteedii markii dambena iyadoo dhaawacii ku yaallay soo fadhiisatay oo mar labaad sidiisii lamida ka hadlaysa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalaheena qaarkood waxay u baahan yihiin qabasho iyo yac in la dhaho, yac in la dhaho waa u baahan yihiin. Gabadhan hadda walaalkeed iyada muu dilin, waa been, laakiin yac inuu dhaho waa ku fiican tahay, haddeer in la dhahay ku fiican tahay, sababtoo ah nin baa i uureeyey. Kelmaddaasi waa kelmad aad u xun weye, u fool xun, macnaha waan dhilaystay baa meeshaa ka cad. Haddii ay dhihi lahayd inta i guursaday oo guurkii maaragtay aan isqarsanay, xataa aan isqarsanay oo markay uur igu soo baxay buu igu inkiray, waa macne. Laakiin waxay la soo fadhidaa life, waa i uureeyey. Marka in yac la dhaho oo la dhangalaaseeyo soo kuma fiicnayn, sababtoo ah gabar inta la soo dhiiratay nin baa i uureeyey leh aanay qabin, ilaa qabitaan kumay soo darin, adiguna uguma suubin kartid, anna uguma dari karo, adna uguma dari kartid. Waa i uureeyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax wanaagsan maaha, waa wax aad u foolxuma ah weye, waa wax laga uusiso oo ma garanaysaa runtii aad wax looga xumaada weye, oo runtii ceeb ah iyo caariyo weye, waa ceeb iyo caariyo, mana wanaagsana mana fiicna. Waxaan oran lahaa gabdhaha noocan oo kale ahi yacda ay sheegayso waa u baahnayd in la dharbaaxo.
Oo weliba dee macnaha dharbaaxo wejiga ka hadli maaye, in la xanuujiyay ku fiicnayd gabadhaas noocaasi. Anigu hadalka aan ka xumaaday oo aadka uga xanaaqay waxa weeye, Cabdifataax Yaraa i uureeyey bay ku leedahay. Macnaha Cabdifataax Yaraa intuu i guursaday, goorkii igu khiyaamay, ballantiibuu iiga baxay, kadib uur baa igu soo baxay, waa igu inkiray. Macno weeye, macne. Laakiin waa i uureeyey, bimacnaa waa dhilaystay baa meesha taala. Ilma arayaalo, waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah markaan aragno gabadhaas hadda dad badan baa daawanaya, kuwa usoo qabsanaya, run iska moodaya. Inkastoo dadku ay isaga badan yihiin dad isaga baahan inay lifeka soo qabsadaan oo hadlaan oo iska nefisaan oo iska hadlaan. Garanaysaa, kuwa xataa laga yaabaa inay meelo waardiye ka yihiin oo iska fadhiyaan oo layfafka inta galaan iyagoo isha saa uga shaqaynaya oo isha saa wax uga fiirinaya inay life galaan oo hadday doonaan hadlaan. Dadka qaar safar bay ku jiraanoo safarka isku dhaafiyaan. Qoloba nooc bay usoo gashaa, qoloba guri bay isaga jiraanoo stresska isku dhaafiyaan, qoloba waxbay maaragtay samaysaa. Laakiin gabadhan totally waxay ka hadlaysaa waa been, waxay samaysay waa foolxumo, waa ceeb. Laakiin gabadhii maalinkii hore aynu ku hadli jirnay waxa ay ka hadlaysay run bay ahayd. Garaafuhu run buu ahaa, nabarada loo yeelay dhaawacaa run buu ahaa, oohintii ay ooyeysana been ma ahayna, run bay ahayd, xaqiiqa dhabay ahayd. TikToka markaad dhex martid, TikToka waxa maalmi 2020kii waxaa laga hadlayay oo aynu aragnay nin khamiis sita. U fiirsada, nin khamiis sita oo khamiiskii uu sitay dabayshu inta ku nabtay geedkiisii sawirmay. Hadalkaygaa u fiirsada. Laakiin hadda TikToka waxaa jooga gabdho surweel inta soo gashadaan si caadiya uu u sawiran yahay, alaabtooda sawiran tahay, oo isla fiican oo qoslaya oo faraxsan, oo qaarkood niman leeyihiin oo nimankeedu raalli uga yihiin, qaarkoodna aan isan niman lahaynoo soo batay, weliba soo batay. Subxaan Allah, kuwaas maysan u baahnayn walaalahood inay akhlaaq u yeelaan? Waa u baahan yihiin, balse haddii gacan lala gaari karo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan iyo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aynaan hilmaamin.